بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي وأبنائي وبناتي، walaalahayga gabdhaha, walaalahay gabdhaha, walaalahay wiilasha iyo waxay dhaleen qaraabadu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa shalay bishii 1 ay ahayd Ramadaan, casharaan soo duubay oo calaaqa la leh ee Ramadaanka. Maantana waxaan rabaa cashar oo isna calaaqa la leh Ramadaanka. Qof hadduu bukan yahay, xanuunsan yahay, bisha Ramadaan ay timaado, muxuu samaynaa? Jawaabtaasaan rabaa marka inaad maqashaan oo aad fahamtaan. Man adrakahu Ramadaan, qofkii Ramadaan soo gaaro, wa huwa laa yastatiicu asiyaam, uusan kari karin inuu soomo, likownihi shaykhan kabiiran, waa nin waayeel ah, sidaas darteed aan la soomi karin, aw mariidan, ama wuu jiran yahay, laa yurjaa lahu shifaa, hadda qof caafimaad oo loo rajaynayana ma aha, fa innahu laa yajibu calayhi asiyaamu, qofkaasi oo xanuunsan jiran, jiradiisana ay adag tahay, hadda qof loo rajaynayo inuu caafimaadana aanan ahayn, amase ma jiranee waa waayeel weeye, nin weyn waay da ah, saas darteedaan la soomi karin. Haddaba dadka sidaas oo kale ah, laa yajibu calayhi asiyaam, qofkaas saas ah korkiisii soonka waajib kuma aha, licadami istidaacatihi, maxaa yeelay ma kari karo. Haddaba fa yafturu, afkiisa iska furaa, wa yutcimu can kulli yawmin miskiina, maalin kastaba nin miskiina ayuu tacaam siiyaa, ma soomaayo, soonkii beddelkiisii fidye ayuu bixiyaa, qof waaxid ah miskiin ah, halkoo qof miskiina ayuu tacaam siiyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaatin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Aayadda macnaheeda wuxuu yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa nebiga, kuwa allay nebiga rumeeyow, muslimiinta lala hadlooyaa, Qur-aanka muslimku la hadlooyaa hadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa allay nebiga rumeeyey, kutiba calaykum, waxaa korkiina lagu waajib yeelay, assiyaamu, soon. Soon baa farad laga dhigay korkiina saaran, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horeeyey sidii soonka loogu farad yeelay oo loogu waajib yeelay, saas oo kale yo idinkana korkiini waajibuu ku yahay siyaamka. Haddaba dadkii naga horeeyey waxaa laga wadaa Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo nebiyaalkii naga horeeyey, ummadahoodiina saas oo kale waa lagu farad yeelay soonka. Lacallakum tattaquun, haddaad soontaan waxaa la arkaad mudan tihiin in Ilaahay aad ka baqdaan. Soonka wuxuu dhaliyaa Alle ka cabsi. Qofka hadduu soomo, waa ninka soonka badan, waa nin inta badan Ilaahay markaysa qalbigiisa ku xiran weeye, oo waxaa waaye Ilaahay buu ka baqaa, wax alaal wixii xun oo macsiyo ah Ilaahay diidaayo waa ka dhoorsadaa. Soonka marka qofka rabo inuu dhoorsado wuxuu u yahay kaalmo, Ilaahay cabsidiisa ayaa qofka ku beermayso.
Haddaba haddaad soontaan, lacallakum la arkaa, tattaquuna, Ilaahay inaad ka baqdaan oo cadaabka Ilaahay aad ka badbaadaan. Ayaaman macduudaatin waaye soonka, ayaamo oo xisaaban waaye, waxa la xisaabayo waaye. Soonka waa wax xisaaban, ama 29 bisha amase 30 maalmood waaye, ayaamo macduud waaye. Haddaba faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka idinka mid oo xanuunsan, mariid ajiran, oo calaa safarin, ama safaruu ku jiraaba, gurigiisa ma jooga, nin safar ku jiro waaye, fa ciddatun min ayaamin ukhra. Haddaba hadduu safar uu ku jiro ama uu xanuunsan yahay, wuu furi karaa soonka intii maalmood isaga uu furay. Hadhow marka Ramadaanka laga baxo waxaweye iska guda. Hadduu caafimaado waa iska guda, hadduu safarkii u dhammaado gurigiisa uu tago waa iska guda ayaamihii isaga soonka uu ka furmay. Wa cala aladiina kuwii korkoodii waxaa yutiiquuna soonka kari karo, fidyatun, fidya ayaa korkooda ah. Fidyada maxay tahay? Dacaamu miskiin, qof miskiin wax la siiyo. Yacni waxaa jiri kara qof waayeel ah soomi kara, laakiin waa dhibtoona, qof duq weeye ama qof waayeel waaye, nin waaye ama waxa waaye haween waaye. Yacni qof waayeel ah ama cajuuz ah, hooyo matalan waayeel ah oo tabar daran, hadday soomaan way soomi karaan, laakiin way ku rafaadayaan, dhib haweenaa ka soo gaaray, mashaqaa ka soo gaarayso waayeelnimo darteedii. Dayib, haddaba ninkaasi muxuu sameynaa? Wuxuu bixinaa tacaam miskiin. Maalinta isaga soonka uu soomi waayo, hal qof miskiin ah ayaa wuxuu siiyaa dacaam, raashinuu siiyaa. Faman tadawa'a khayran, ninkii khayr samaysto, fa huwa khayrun lahu, khayrka uu samaystay isaga ayay u khayr badan yahay. Haddaad khayr samaysatidoo Ilaahay adiga aad khayr camal saalix aad ugu dhowaatid, khayrka adaa iska leh, waa kuu khayr badan yahay, waxbuu kuu dhalaa. Khayrka adiga aad samaystay khayr buu kuu dhalaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan ayaa khayr badan, in kuntum taclamuuna, dad wax og haddaad tihiin, dad wax og haddaad tihiin, inaad soontaan ayaa idin khayr badan. Yani hala soomo wey, hala soomo. Rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu weri can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay aayaddaani qaalad, wuxuu yidhi laysat bimansuukha, aayaddan mansuukh ma aha. Yacni markii aan akhrinayna hadda wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaam miskiin markaan dhehaynay, dadaa waxay yidhahdeen mansuukh waa aayaddan, waa la nasakhay. Laakiin Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay laysat bimansuukha, ma aha mansuukha, wax la nasakhayo waxaa waaye aan lagu camal falayn. Mansuukh waxaa la yidhi wixii aan lagu camal falayn. Laa, isaga wuxuu leeyahay waa jirtaa aayaddan aan lagu camal falaa. Haddaba yay la hadlaysaa aayaddaani? Washaykhu alkabiiru walmar'atu alkabiira, ninka waayeelka ah ama qofta waayeelka waay oo laa yastatiicuun, aanan kari karin, laa yastatiicaani, aan kari karin, an yasuumaa, inay soomaan. Ayib, waayeel waaye, waxaa waaye qoftan waa waayeel, qofkan waa waayeel, ma soomi karaan. Hadday soomaan mashaqo ayay la kulmaayeen. Haddaba maxay samaynayaan? Fa yutcimaani makaana kulla yowm miskiin, maalin kastaba soonka iska dhaafeen qof miskiina ayay waxay siinayaan tacaam siinayaan. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay kitaabkiisa Muqniga la yidhaahdo, ashaykhu alkabiiru, qofku waayeelka ah, walcajuuzu, iyo qofta waayeelka ah, haweeney oo waayeel ah, idaa kaana yujhiduhumaa sawmu, soomka hadduu dhibaayo, wayashuqu calayhimaa mashaqatan shadiida, oo dhib weyn ay kala kulmi karaan hadday soomaan, dhib weyn ay kala kulmi karaan, falahumaa, waxay leeyihiin dadkaasi waayeelka ah, an yuftiraa, in afka ay furaan, oo wayudcimaa kulla yowmin, maalin kastana ay siiyaan tacaam miskiina, qof miskiina, hal qof miskiin ah ee raashiin ay siinayaan beddelka soonka iyaga ka tegey, maalintaas soonkeeda ka tegey, qof miskiina ah ayay waxay siinayaan tacaam. Fa in kaana caajiza can alidcaami aydan falaa shay caleyh. Qofka hadduusan waxba haysanin, ma bixin karo wax uu nin fidye iska bixin karo oo maskiin wax siin kara mabaha, waa faqiir waxba aan haysanin waay, kaas korkiisii falaa shay caleyhi, korkiisa wax laga rabo oo korkiisa saara ma laha. Ilaahay raxiim waay, Ilahay addoommada u naxariista. Qofkii wax haysto waxbuu bixiyaa, qofkaan wax haysanin waxba lagama rabo.
Walaa yukallifu allahu, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waalmariidu aladii yurjaa bur'uhu, qofka laakiin cudurkiisa khafiif ah inuu caafimaado la rajaynaayo, yuftiru, afkiisa waa iska furi karaa isagana. Wa yutcimu kula miskiinin la. Waalmariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, qofka aan la rajaynaynin inuu caafimaado, rajo aan laga qabin, cudur xunxun ayaa ku dhacay, kansarkii oo kale, oo mathalan waxaa waaye dhiigkarkii oo kale uu qabaa, sokor daran buu qabaa, waxaa waaye cudurrada weyn oo beerkiibuu xanuunsan, beerkiibuu ka xanuunsanaa, cudurro weyn baa jiro oo yacni maxaanku idhahda uusan la soomi karin. Kaasaa marka laga hadlayo hadda. Waalmariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, ninka aan la rajaynayn inuu caafimaado, yuftiru, afkiisu iska furaa, wa yudcimu kula yawm miskiinan, maalin kastana qof miskiin ah ayuu tacaam siiyaa oo isaga afkiisa uu furay. Lianna fi lmacnaa, ninkan wuxuu wataa, wuxuu la macno yahay qofkii waayeelka ahaa oo kale. Qof raxaa maskiin waa jiran yahay, ma soomi karo, rajana hadda ma laha, oo waxaa inuu ka kacay malaysana cudurkaana. Ninkaas waxaa waye maalin kastaba soonka ka fakado, waxaa waa hal nin qof maskiin ah ayuu tacaam siiyaa. Sidaasay culimmadu ay leeyihiin. Ayib, tan kale ku xigta waxay tahay ninka jiran mariidka laba xaale miduu noqdaa. Mariidun yurjaa bur'uh, qof oo la rajaynaya inuu caafimaado, mithla dawi lamraad ataariya, qof waxaa jir hadduu kusoo booday waayo, wax saas u weyn ma aha, madax xanuunko, gaasko iska khafiif ah, wax saas oo kale waay. Yurjaa an yushfaa minha, waxaa la rajaynaya inuu ka caafimaado. Fa hada xukmuhu kama qaala tacaala, kan xukunkiisa wuxuu yahay: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ninkaasi soonka waa iska furaa, bimacnaa ayaamaha isaga uu qadada ay gashay u xisaabanaa, waa iska gudaa. Laysa calayhi ilaa an yantadira albur'a huma yasuum. Hadduuba caafimaado waa iska sooma, soonka waa iska qadayna. Marka ninkan dacaama bixinayo, qaduu iska bixiyaa. Faidaa qudira annahu istamara bihi almaradu fi hada alxaal, qofkii jirida waaba haysaaba, maba ka degenba, jiridii ku dhacday soo boodada aheyd waxaabay ku jirtaa, muusan ka bogsanin. Wa maata qabla an yushfaa, waba dhintayba qofkii isagoo aan caafimaadin. Fa in laysa calayhi shay, ninkaas wax korkiisa amaala. Wuxuu leeyahay beri beri siduu u lahaaba tii Ilaah baa qabsatay. Ninkaas soon hadda oo isaga oo laleeyahay laga gudo ma jiraayo. Lianna Allaha tacaala awjaba calayhi alqadaa, Ilaahay ninkaasi korkiisii waajib ayuu saaray fi ayaamin ukhra, ayaamo kale inuu iska soom waayo. Waqad maata, hadda waaba dhintay, marka maba gaarinba, isagoo caafimaad uusan helin oo cudurkii weliba uu socdo ayuu dhintay. Fa huwa kaladii yamuutu fii Shacbaan, mathalan ninaa Ramadaan ku jiray, Shacbaankii buu dhintay qabla an yadkhula Ramadaan, Ramadaan kale intuusan soo gelin, laa yuqda canhu, ninkaa laga gudi maayo. Eish macna ninkan soona ku jiray soonkii hore mathalan ilaa Shacbaankii oo kale soo gaaray. Shacbaankii marka qadadii isagoo toogsanayo oo uu doonayo inuu uu iska bixiyo qadadii ayaa tii Ilaahay qabsatay, Ramadaan kale ma soo gaarin. Qofkaas wax laga rabo oo laga bixinayo ma laha. Waa qaybta marka taas qaybtii hore waayo, oo ninkii maradkiisii jiridiisii khafiifka ahayd waayo. Qismiga labaad waxaa an yakuuna almaradu mulaazima lilinsaan, qofkan waxaa waaye qof oo jirida ay laasimto ay markasta, mathalan marad sartaan, kansar uu qabaa walciyaadu billaah, ama kelida ayaa ninka waxaa waaye cudur kelida ku dhaca, ama jir sokorta jirideedii adaga ayaa haysa iyo wixii la mid ah cudurrada weyn way laazima, ninka kama foqaan, mana la rajaynayo ninka waxaas inuu ka bogsado. Haddaba ninkaasi afkiisa iska furaa waxaa waaye Ramadaanka, marka wuxuu isku laaziminaa nin maskiin ah maalin kasta inuu siiyo tacaam, sidii ninkii weynaa aan kasoo sheekeynay oo kale. Hahe, miskiinkaas, ninka miskiinka ayuu tacaam siiyaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, maskiinka waxaa la siiyaa layiri, waxaa intee wax intee dhanaa la siiyaa? Waxaa la siiyaa ninka maskiinka nisfu saac, saac suus nuskiisi. Yacni masalan hadduu bariis yahay ama galley hadday tahay oo kale, kiila iyo bar ku dhowaad.
Kiilo iyo bar taqriiban yacni ayaa la bixiyaa. Maalin kasta wuxuu iska bixinaa kiilo iyo bar oo bariis ah, sida Imaam Bukhaari uu warinayo. Ama shaykhu alkabiir idaa lam yutiq isiyaam, ninka waayeelka hadduusan kari karin inuu soomo, faqad acama Anas bacdamaa kabira caaman oo caamayni kula yowmin miskiinan khubsan walaxman wa aftara. Yani Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta nebigu ka mid yahay, nebiga khaadimkiisa ayuu ahaa. Markuu waayeel noqday sana 2 sano ka hor intuusan dhimanin, soonka waa furaayey. Marka nin maskiina ah ayuu waxa uu siin jiray muufo iyo hilib uu siin jiray, wuu afurin jiray isaga. Marka waa iska afuri jiray, muufo iyo hilib uu siin jiray maskiinka, tacaamkiisii ka wadaa. Ninka maskiinka tacaam hala siima la yidhi, isaga marka wuxuu siin jiray maskiin intuu usoo yaraba muufo iyo hilib uu siinaa, isaga afkiisu iska furi jiray. Marka Anas waayeelu noqday. Marka saas oo kale ninka waayeelka ah intaasaa laga bixiyaa. Haddii oo bariis qallalan la bixinayo, kiilo iyo bar galey saas oo kale waa la bixiyaa. Haddaba wixii dadkaas meesha isaga miskiinka uu jooga laga cunaayo, mathalan Baydhabo joogaa, haddii misge la bixiyo oo kale dhib ma laha. Mathalan hadduu mathalan misaal ahaan meel galey lagu cunayo sida Dhoobeyda oo kale, galey ayuu bixiyaa. Sida hadda Xamar oo kale bariiska inta badan la cuna, bariisa laga bixiyaa. Almuhim qofka hadduu bariis bixiyo waxa uu u qaalisan yahay, waa ka qaalisan yahay galeyda iyo misgada. Bariiska ayaa u fadli badan. Maalin kasta wuxuu iska bixiyaa kiilo iyo bar. Intaas marka waxay iga ahayd inaan ka hadlo dadka oo soonka aana soomi karin, waxaa laga rabo inay iska bixiyaan. Marka intaa ayaan aan ku gaabsanaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aqbalo casharka aniga aan duuba, ana Ilahay ajar iga siiyo, qofkii dhegaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco. Saasaan insha Allahu aan casharkii aan uga baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.